Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo waxa uu ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Hawd wafdi uu hogaaminaya magaalada Awsiciid oo ka tirsan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelin doontaa iskuul cusub loona bixin doono dugsiga hoose ee Awsiciid. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Siciida Daahir Awsiciid oo tacab dhismood ah ka hirgeliyey goobtaasi laga dhisayo dugsiga, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan bilownay in macallimiinta loo sameeyo aqalo ay leeyihiin oo macalinka u gaaro iskuulka ah. Marka waanu ku guulaysanay, iminka laba aqal baanu dhisnay oo meesha ku dhegan. Waanu doonaynaa insha Allah marka macallimiintu timaado inay ahaadaan meel ay degan yihiin. Marka iminka taan u baahan waxa weeye, wax kale maaha, waxa macalinka miisaanka ardayda iyo macalinka.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda lacagta Ayaan Xaaji Yuusuf, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha xogta iyo isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada, waxayna tilmaameen.
Ummadi markay wax barato ayay meel gaadhaa. Ummadi waxay wax qabsataa ama ficeeda ay gaadhaa markay wax barato. Bulshada gobolka Hawdna waxaan dhammaantoodba ugu baaqayaa meel kasta ay ku sugan yihiin in halkan oo keliya maahee in dugsiyadii boardingka ahaa ee laga sugayey, ama bulshadu ha dhisato ama dawladdu ha u dhistee, in laysla kaashado insha Allahu tacaala kolley.
Farxad gelisay inaad hoy u dhistay. Waa markii koobaadan maqlo in macalin loo diyaariyey hoy uu galo isagoo halkan ka soo baxayaan halkana ardaydii. Taas aad baan kuuga hambalyeynaya, waana wax farxad gelinayso ka wasaarad ahaan ayayna farxad gelinaysaa.
Inay qaadato kaalinteeda ku aadan dugsigan iyo dugsiyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay waxbaristooda ubadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay labadaba.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha gobolka Hawd iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Ciga Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahiyeen.
Taasina waxay micnaheedu ina tusaysaa in lagu daydo oo uu noqday Siciid Daahir Siciid qof ku daysho mudan, maadaama uu gartay isagu inuu labadii galaasna sameeyo oo waxbarashada ardayda geedka hoostiisa intuu ka kiciyo laba galaas u sameeyo, laba qolna uu sameeyo macallimiintii. Macallimiinta hadda soo socota weeye.
Shalaytaan anigu xilka tirsaday gobolka, maanta inuu Siciid Daahir Aw Siciid waan u nasiib u yeeshay inaan dhagax dhigo, ka qayb qaato dhagax dhigga iskuulka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dadaalka aad samaysay ee keligaa aad qabatay waxay muujinaysaa qofku inuu wax badan qaban karo keligii iyadoo aan cid kale ku tiirsanayn.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur, waxaanu dhagax dhigay iskuul ka kooban laba galaas iyo office, waxaana hadaladiisu u dhignaayeen sida tan.
Laba kalaas baanu ku biirinaynaa oo maanta aanu dhex dhigana. Siduu iskuulka u dhammaado intermediate ama maxay ee hoose waa horta afartaa galaas waa la dhamaynaya, labada galaas waan ku daranaa iyo dee officekii iyo storekii iyo musqulihii hablaha ah iyo inamada ah oo kala ka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.